Waayahay, bismillah. Waxaa idin fasaxayaa hadal uu yidhi afhayeenkii Lafta Gareen. Dabcan barnaamijka wuxuu quseeyaa dagaalka ka qarxay ee weli aan qaboobin ee ka socdo Baydhabo. Maanta heerkaanaa maraynaa. Reer awkey, reer awkey, sewal injaraan dhulkii masaajidada, dhulkii dugsiyada Qur-aanka, dhulkii culummada, dhul wuxuu noqday dhiig uu ku daato. Sewal injaraan marka intee lindareera sewal injaraan nimayo ina xisaabtanno waay. Waaya, horta idin fasaxo hadalka iga yaabiy saaka ee kasoo yeeray afhayeenka ninkii madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Ninkan waxa magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibrahim Bilaal. Waa la isku Israa'iil wacday. Israa'iiley, annagana Israa'iila keenaynaa, Turkiya F-16 haddaa keensateen iyo kuwiin manoogto, anigana waxaa keenaynaa hee afkiis ka maqla.
Xasan hadduu Turki usoo watay reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed inuu ku gumaado, isagana maarata Israa'iil iyo maxay ahayd waxaa loo raadsan doonaa iyo dowlado kale aan shaqaynin. Xasan Sheekh meeshaasi xooggiisa iyo kuma joogi karo, Turkina xoog kuma joogi karaan, taasna ma dhacayso. Horaa Farmaajo saas isugu dayey oo waxaasoo kale intuu sameeyey. Hadda Somaliland lala yaaban yahay, Israa'iil keenta laleeyahay lala yaaban yahay. Waxaad arki doontaan Israa'iil iyo maxay ahayd Hindi iyo Qubrus iyo Turki ayagoo dhan waa lasoo maleeshiyaad noqonaysaan, waana iska keen celina.
Ma idinkaa keenaya markaa, wasiir?
Waaya, hadalkaas aad maqlayseen, hadalkaas hadda aad maqasheen, annagan Israa'iila keenanaa iyo sidoo kale xulufada ugu dhow Israa'iil dunida maanta ay ku leedahay, Qubrus iyo Hindiya. Hadalkaas 10 sano, 15 sano, 20 sano ka hor qof Soomaaliya oo dhihi karay habeeratee ma jirto. Qof Soomaali ah oo dhihi karay wax laga argagaxo ayay ahaan jirtay. Waaya, reer awkay, marka sewal injaraan, sewal injaraan, si hoose oo wada hadalne. Sewal injaraan saang mee hayti intay indareerna nimayo, intay indareerna. Waaya, dhulkaa asaga ah Soomaaliya, dhulkan a ku dhalanay kheyraadka uu ka buuxo, Soomaaliya, the beautiful Soomaaliya, Soomaalida, Soomaaliya, Soomaaliya dhulka waa qurux badan yahay. Dadkiyaa meed ah, dadkiyaa waxay yihiin eber. Waayahay, maanta saxaafadda markaa fiirisid, aa Google gareysid, waxaa kaa soo horbaxaayo in hay-adaha dunida oo dhan ay qorayaan macluul. Waa macluushan iyo gaajadan iyo baaba'an iyo 5 milyan oo Soomaali ah, caruur Soomaaliyeed ayaa qarka u saaran in maaragta macluul ay u dhintaan. Sheekadan maa Agostadan hadda aan ku jirno 2026 waana daba taagan tahay. Dhulkaas loogu yeerayo Israa'iil ee adduunka inay ku hardamaan la rabo, balse Soomaali ay u yeerayso oo laleeyahay kaalaya isku dagaala, midna uu Turki u yeertay, midna uu Israa'iil u yeertay. Dhulkaa asaga ah maanta wax aa ka barano, wax aa ka barano. Aqoon la-aanta meeshana dhigteen miyaho. Dhulkan horta, dhulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan waa wada kheyraad, sidaa wada ogtihiin. Meelna shidaala u badan oo ka buuxo, meelna mineraala u badan, meelna rare eartha u badan. Soomaaliya wax aanan ku jirin haba yaraatee ma jirto. Anigana waxaa iga barateen in aan weligay qabiil taageerin, qabiilna soo hor istaagin. Soomaaliyana maanta geeska gees barnaamij aanan kasoo diyaarinin kheyraadka ku jiro ma jiro. Laakiin maanta macluushan iyo dhibaatadan oo laga soo sheegayo dhulkan asaga Koonfur Galbeed ee anigaan idinla hadlaya kasoo jeedo, ee dhulkaas loogu yeerayo, goor hore loogu yeeray Turkiya, haddana loogu yeerayo Israa'iil oo kaale laleeyahay. Waxaa jiro dad, dabcan dadka dhulkaa tegey, Manaas iyo Diinsoor iyo dadka yaqaana dhulkaas iyo Aawo Casharo Baydhabo. Markaa saas waxyar laba talaab aqaadid. Adduunka maanta waxaa lagu kala tartamayaa diyaarado iyo drones iyo gantaalo iyo sida hubka nuclearka loo samaystaa. Iyo waa aragtay indhaha la isku hayaa baddaa weyninka badan ah, hoosteeda iyo korkeeda iyo cirkaas iyo satellite iyo aa lagu dagaalamaya. Dhegeyso, aniga hadda ka hor jaamacadda aan dhiganaya Maraykanka, markaa masterka diyaarinaya jaamacadda qayb waxaa jirtay madxaf ahaan dhagxaan dunida laga kala keenay, dhagxaan meel muraayad xitaa xabad aysan karinaa la geliyey, meel dhagxaantaas meelaha laga keenay, magacooda iyo sanadka iyo wixii dhanaa lagu meesha ku qoran. Mid ka mid a dhagxaanta meesha aan ku arkay wuxuu ahaa bauxite aluminium oo laga soo qaaday Manaas bay. Dadka yaqaano dhulkaas, Manaas ayaa laga keenay. Waxaa ku qoran marka adiga hal paragraph Description oo tilmaam ah, waa dhagxaanta ugu wanaagsan dunida laga sameeyo diyaaradaha, droneska, taangiyada lagu dagaalamo, maraakiibta dagaalka, hubka, rasaasta. Yacni haddaa hadalka si kale u dhigo, aluminiumkan bauxite-ka loo yaqaano ee dhulkaa asaga ah, Baay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka iyo Gedo iyo Hiiraan, intaas laga helo bauxite aluminium, dunida waa isku dagaashaa. Israa'iila u baahano, u oomano, habeen iyo maalin ku ducaysato intee ka helaa? Turkiya habeen iyo maalin ku ducaysato intee ka helaa? Dhulkan dadkiisaas gaajada iyo macluusha ay u dhimanayaan, meesha ay ku taagan yihiin cagahooda hoostooda ayuu ka buuxaa, saas ka yahay. Si loo qoto ma yaqaanaan, caqliga lagu qoto ma yaqaanaan, xitaa laga yaabase inaysanba ogeenba waxa ay ku dul taagan yihiin, waxa ay yihiin. Israa'iil way kaa og tahay, Turki wuu kaa og yahay. Habeen iyo maalin daroontaas ku kor wareegayso adiga kuma raadsanayaan, hubka aa wadatid ma raadsanayan. Haddaa isdishid waxba kama geline. Waxay sawiranayaan oo ay geologically sawiranayaan oo ay ka qaadanayaan sawiro goobahan ee wax kala bixi rabaan. Waxaan niyo dadkaan se ol hadalnaa. Dhulkaas sidaa idin eri waxaa ku jiro maada aluminium, dunida meelaa laga helin male, waa sax. Laakiin bauxite-ka aluminiumka dhulkan Soomaaliya qaybtan koonfureed, Bay iyo Bakool gaar ahaanba labadaa gobol ku jiro, kuwa dunida isku dagaasho waay. Hadda ka hor Maraykana kala baxay, macluul intuu kusoo hoosgambaday Maraykan wuu la baxay, wuu qaatay. Diyaaradaha Maraykan maanta duulaya qaarkood 95-tii iyo afartii la sameeyey, inteeda badan bauxite aluminiumka lagala soo baxay dhulka asaga ah ee macluusha ay noogu imaadeen, wax ay kala baxeen ay ka samaysteen. Bini aadan maanta mise xoolaha taartaade reer awkay horta maysan daarinimiyo inte way irona ku jiro, lithiuma ku jiro, cobra ku jiro. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maadadan ayadaa idin hortaalo. Dhuxul waayo iskala soo booda, dhuxul waayo. Versatile dunida meel laga helo way yar tahay. Rare earth versatile, carradaa macaan ee quruxda badan ee madow ah ujeedid, dunida waa la isku dagaalaa. Israa'iil intaa hadda asoo sheega ma haysato, wayna kaa technology fiican tahay, wayna kaa hub badan tahay. Turki intaa aa soo sheega ma haysto, wuuna kaa hub badan yahay, wuuna kaa technology fiican yahay. Daqiiqada waa laba daloo xuluf, waa laba daloo xifaaltamayso. Ilbiriqsigii rasaasta ay sameeyaan iyo hubka ay sameeyaan iyo bambada ay sameeyaan lagu xisaabtamaya. Waa dad dagaal ku jiro oo ku xisaabtamayo 100-ka sano ee soo socoto sidee dhulkan kula wareegtaa. Israa'iil ayadana saasay ku xisaabtamaysaa. Adiga maxaa ku xisaabtamaysaa marka? Adiga waxaa tahay baaquligii waxa ay ku jireen dadkana waa dadku cunaya, waa baaquliyaa tahay oo hoos ka dula, waxba ogeynaa tahay. Marka ninkaa odayga ah hadalkiisa oo cambaareynaya 100%. Marka dhalinyarada barnaamijkaas dhalinyarada ha daawato, ha daawato, geeska gees hala gaarsiiyo. Annaga hanoo wacanina cadow shisheeye, Muslim iyo gaal iyo Yuhuud wuxuu ahaadaba cadow waa cadow. Turki diin iyo jecel uu kuu qabo kuguma imaan. Israa'iil waaba nuclear in lagugu dhufto, budo lagaa dhigo, way ku qosleyba, dhinaca u seexanaysaa. Wax ka galay dadkan haba yaraatee ma jirto. Laxdaana soo hortaagan ee afka nagula hadlo, diinta nala heesto, dhaqanka nala heestana, wax kale uma soo jeedaan. Hadda ninkan Israa'iil uu wacaayo wuxuu rabaa walaalkiis inay Israa'iil u disho. Kan Turkiga wacday wuxuu rabaa walaalkiis iyo walaashiis in Turkiga ay u disho.